Mararka qaarkood dadka aan jeclaano dib nooma jeclaadaan. Taasi way xanuun badan tahay, balse waxba kama qaban karno. Waan ogahay dareenka ay leedahay marka uusan ku jeclayn qof aad jeceshahay, qof aadan joojin karin ka fikirkiisa. Way xanuun badan tahay, laakiin kama dhigi kartid qof inuu ku jeclaado adiga. Jacaylkuna ma ahan mid mar weliba qurux badan, ma ahan mid mar weliba ahaan doona kan aflaamta oo kale. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa qof si la mid ah ku jeclaada adiga, mararka qaarna nasiib xumo ayaa kugu dhacayso. Laakiin maalin waxaad la kulmi doontaa qof adiga sida aad tahay kugu qaata, qof sida aad tahay kugu doorta. Dunida waxaa ku nool 8 bilyan oo qofood. Anigana waan ogahay mid ka mid ahay inuu adiga kuu samayn doono wax weliba. Haa, runtii wuu kuu samayn doonaa wax weliba.
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama.